Aad halkan ugu damaanshaadaysaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa, waa duca iyo dardaaran waxaa halkan laga yidhaahdaa meelihii faataadhugta ma aha. Waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay idinka dhigo ardayda qalin jabinaysa kuwii dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Waalidiintana xusuusnaadaan idin leeyahay. Intaa markan ka baxo, saaxiibadeedii ugu badnaa maanta qalin jabinaya, marka laga yimaado inaan aan adeeru hayna wuu qalin jabinayaa oo kollay hooyadihiina joogto, Jenaraal Xiilana dhalay oo xanuunsanaya, isna waalid baanu ahay maanta, suxufiyiintana adeer baanu ahay. Waxaan sheegayaa saxaafadda maanta anigu halkan u imi inaan la hadlo 50-kaa suxufi. Saxaafadda waxaan leeyahay, adduunyada saxaafad xor la yidhaahdaa meelay ka jirtaa ma jirto. Ama diin bay difaacaysaa, ama nabadgelyay difaacaysaa, ama qarannimay difaacaysaa, ama waxay business bay difaacaysaa. Suxufi xori adduunyada ma jiro. Laakiin innagu waxaynu caalam taalid baynu, waxaa laynaga dhaadhiciyey saxaafaddu waa xor. Qof wuxuu qofka lagu leeyahay waa xor waa qof waalan oo kale markay saxaafadda tahay. Xorriyadda diinta islaamkaa sheegtay. Dalkanina halkan waxa uu ku soo gaadhay dhaqan, diin iyo ismaqal. Waa ogeydeen kuwaynala dariskaa, adduunyadii oo dhan baa isu timi oo qorigii ka dhigi kari weyday. Innagana odayaasheennii baa loo dhiibay hubka dhigistii. Wakhti badan baynu soo marray. Ilaahay idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa diintooda, kuwan sida gaarkaa ugu ducaynayaa maanta waa 50-ka saxufi oo saaxiibadaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda, diintooda iyo shacbigooda ilaaliya oo isku ilaaliya kalana ilaaliya. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Madax badan baa halkan fadhida. Labadii wasiir ee aan ugu jeclaa, in badan baan meesha golaha ku jiray, laakiin kulligood way iga wada weynaa. Axmed Jaambiir iyo Ciraa fadhiya, labadii wasiir aan ugu jeclaa ee arrimaha gudaha soo maray ahaayeen. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa caafimaad. Labaduba waxay igala soo shaqeeyeen Laascaanood. Midna aftidii distoorku guddoomiye waa markii la qaadayey 2001-dii oo lagu xuso, Cabdilaahina uu ka dambeeyey. Wuxuu ahaa wasiirkii waxaan qarxa iyo dadkan diinta islaamka caaya ee la yidhaahdo waa khawaariij la yidhaahdo, ninkii xooggooda xareeyey ee nabadgelyada Laascaanood maanta ay nagaga maqan tahay raggii seeska u dhigay buu ahaa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa, waalidiin iyo ardayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Thank you. Thank you.